14 habeen baan foolanayay, maxay ahayd?
Guriga ku dhex foolanaysa?
Aan gurigeyga ku dhex foolanayay labadii bishii labaad oo 2024-ka, bishii labaad 14-keedii oo dhan. Habeenkii waa lay ogaaday, waa lay kaxeeyey. Waxay igu tiri, maxay ahayd, haddaan u asxaan sameeyo iyadoo caafimaad qabta ha iga baxdo.
Hawsha uurka hooyo ma la wadaagtay?
Hooyo maya, lama wadaagin, walaashayda iga weyn baan la wadaagay. Deeto walaasho waxay igu tiri, hooyo waxaa ma qoraysa, waad ogtahay inay kulushiina maagayse, anigana hay galaafan, adna waa lagu erayaaye, maxay tahay, baddaa kuma jiro. Masaajidka halkaa ku yaala inuu weerar la dhaabaan ilmihii yaraa meesha dhinac lagu weysaystay la daba fadhiistaan, maxay ahayd, la jiibsadeen. Dee inantii dhaxantii kala galay. Faamiligayga ayaababa aniga caqabada koowaad ay sii haysataa, wax walba igaga sii xun, waayo anuu qadar baa igu dhacay walaal, waan qaldamay, bini'aadan baan ahay, laakiin haddana waxa fiican qofkaaga waa la garab istaaga. Reerkayga garab iyo gaashaan toona kamaan helin.
Iyadu ma naas ka jaqdaa, manaha yar?
May, markii aan inantay laga qaaday waan kala gurnay sano kule labadii bilo 5 cisho ay ka iiga dhin, bil iyo 25 habeen biiga haysta.
Caanaad siisaa?
Caano ma siiyo, cuntadaan cunayaabay la cuntaa. Waqtiyada qaar sida shalay oo kale subaxii baan quraacanay, duhurkii maanaan u qadaynin. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, sharaab xunban, maxay ahayd, masaasada ugu shuba, caanana ma siiyo, waxba ma siiyo. Iyadoo intan ka yar baanaan caana siin jirno, fax ku soo korsaday, biyo sokor leh aan siin jiray. Imikadan laftirkeeda bishii Rabadaan oo dhan walaal waxaan ku qaadan jiray geed hoostii. Marka laygu dhahdo ilmahaagu wuu ooyaya, dad sooman baa guriga jooga, dad xanuunsan baa guriga jooga, nagala bax, maxay ahayd, orod meelaha soo warwareeg inta casarka gaadhayso, maxay ahayd, tooyin aad hadhow tolo marka casar la eedaamo dadku soo toostaan, aad cashada karisda soo noqon. Imika inta dadku hurdaana la bax.